Doorasho qabaa la yidhi, wuu qaban waayey. Mudaharaad baa la dhigay. Qori intuu soo dhibay askartii buu orda laaya carruuraha. Hargeysa dhexdeeda lagu dilay, 7 carruura lagu dilay. Waan dhigay dhagaxii, intan dhagaxii mudaharaadkii dhigay baan qoriga qaatay. Askar uu soo diray oo yidhi orda uu soo dila inamada jooga buurta, ayay iyaguna madaxa ka toogtay. Doorashadii la yidhi qaba ee uu diidayna sankaa intan kaga tolayba ayuu qabto. Dabeedna intan kursigana ka qaaday, halkaadoo shiciba fadhi, haddaad wax qabanayso ord wakaas wax qabo. Haddaan ku leeyahay, haddana meesha aan dalka u jiheeyo ayuunbuu u jihaysmaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Orda qaata qoryo, reerka qaadan karo bal ord qaado qori. Reernimaan kula dagaalamaya, ord qori qaado baan ku yidhi. Intan qaranka halkaas dhigan, wallahi reernimo kugu dagaalamaya iyo bilaahi oo tolaahi. Qaata reerka doonaya maanta waxa weeyaan mudaharaad iyo miidiyaha ka mudaharaad, qaata qori, dabeedna soo rida xabad. Reernimaan kula dagaalamayaa, halkaasaan xukuumadda dhigayaa, xiniyahan kala saaraya wallaahi. Waxa weeyaan cod baanu ku siina baa tidhi, codka baqaad ugu siisa, sankaasaa ku duloolo, baqaad ugu siisa. Haddaad moodaysa inaad saxaan ii siisay, shalay baa saxaan baad ii siisay, baqaad ugu siisay. Anaa kuu sheegaya runta, qalbiga ku jebinayay, baqaad ugu siisay. Laba daro mid dooran bay ahayd. Xaggana nimankaad ogeyd baa xabad kaaga hayay. Dabeedna waxaad ogaatay inaad joogaynad guryahaaga, inaad jooginaad gurigaaga ka soo qaxaysa. Gurigaa deganiid baa lagugu qabsaday, kii dabka ku geliyeyna uu kaaga soo carar. Haye baatrio baatar ku anaa runta kuu sheegayay. Dabeedna inaan gurigaaga kula difaacaad qodka iyadoo codka ii siisay, abaal kale imaad siin baatrio baatar ku. Haddana waxaa ku leeyahay, haddaad mucaarad noqoto iyo haddaad maxaafid noqotoba, anigu kursigii waa joogaa, waa gaadhay dantaydii, kursigiina waa joogaa. Halkaa ka qayli dee, maqaylaad kursiga ka kicinaysa? Reerkii xinayalo qori qaato, intaad qori qaadataan xabad rida, bal waa kaasi rida rida dee. Hareer qalbi run baa laysu sheegayaa. Haddii wanaagga ay idin sali waayey, xumaanta lafteedaan yaanu idin miisanaaye. Hadda qorya qaat bal, Isaaqoo dhan oo bal qorya qaat. Garxaji baa halkaas ka dhig. Anoo Habar Yunisaan xabad afkaa gelinaya, reer kastoo Isaaqa, reer kastoo Isaaqa, sidii shalay dhici jirtay 94-ka dhacdaan, reer walba afka xabad ka geliyey. Hadda qoryo wada qaata kulligiin, kulligii qoryo qaata.
Ama waxaa leedahay buur ma kori karaan baa leedahay, buur ma kori karaan xitaa.
Kora hadda, ha kora ninka kori kara ha koro hadda. Car waa kaasaa koro. Buur baad sheegaysa, bal banaanada isdhex taaga, bannaan baa istaaga. Haddaan saacad gudaheed igu soo qabqaban waayo, Saacad gudaheed haddaad igu soo qabqaban waayo, wallahi xiniyaa iska jaraya, bilaahi tallah.
Acuudu acuudu ma nuclear baad haysataa? War ninkan waa nin nuclear.
Waa reefo markaa Ceer Gaaban anaa leh, waa gurigaygii. Gurigaad xabadda ku ridaysana guri Harti buu ahaa. Gurigii Hartina adoo xabad la taagan baa inta qorigaad sideetay lagaa qaaday baa adigii madaxa lagaaga dhuftay. Inta lagaa qaada madaxa lagaaga dhuftay. Ceer Gaabana anagaa leh, xiniyahaygaana ku joogaaniyo. War waa idinka baxayniyo.
Haa, waa bal laba eran baan
Barleef baa iskale.
War waa idin salaamayaa UK inaad
Boqorada.
Waa si walaa boqoraday.
dhammaantiinba.
Maya, waa baarleef baa qaadanaya, waa gabadh iyadu.
Masii daaya UK.
Isagu walaal. Haa, maya.
Masii daaya.
Isagu walaal. Waxba ka daba tegey. Maya, ergaa filgaada waxba ka daba tegey.
Wax baa iga raacaya.
Dee waa taa xoogaa.
Soo wareejin.
Haa, maya, isagu walaal.
Maya, baarleef oo balukaada ina Kaarshe eray baa iga raaciyo, sii daa ina Kaarshe.
Uda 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 bro, uda uda. Waa ka dambeeya.
Ma isku mid baa ka dhac ka dhac ka dhac. La hadlin bayna kaarshumayna. La hadlin
Xagga gabadha dumarkaa laga fogaado.
Haa, wani mid baan u sheegaya, mid baan u sheegaya yarkan. Hataa kol baa ku maqnaa, xoogaa way dhaafay. Waxbuu ka dhadhawaajiyey. Hataa anan wuxuu ka bilaabay hal baa leeyahay dagaalkii la jecel waxa waday adigaa waday oo baadkan haystay. Ilaa adeerow, haddaan kugu celinaya dhagahaaga maqal. Dagaalku waa laba qodob qura la isku hayay. Waxbaa ku
Baarleef oo maantana wuu daldalmaya ninka, maad maqlayn miya? Muxuu ka hadlay?
Haa wallaahi, barh baan ka badan kool baan ku maqnaaye. Xoogaa wallaahi kool baan ku maqnaaye, laakiin barh baa ka soo gaadhay intaa baa ka iska daayo.
Aakhiruu kaa xidhaya bal. Ina Kaarshe ma jawaabaysaa?
Haa, kool baan ku maqnaaye,
Ina Kaarshe maqlaya.
Mayda mayda pointi muhiimkaan ku odhanayaa.
Aniga UK.
Isagu walaal de haye. Taniyo iminka kuu sheegaya.
Ayaa ku socon.
Haa, iminka inaa idina Kaarsho sug balniyo.
Ha soo wareeji hadda. Waay.
Inaa bal sug, waa isku midnaa walaal. Eeg yarkan mid baan kuu sheegayaa. Waa soo orday, waa soo qiiratay, adeerkay baa halkan nagu helayay. Anagu toobadkaasaan falaqayna. Toobadkuna magaaladuu yaallo waana falaqaynaya. Waanu fahansannahay wuxuu yahay bal adeer. Anagu reerkiinana ma naqaano, cidna ma naqaano, waxna ma naqaano. Wixii isagu iskeenay halkaa keena waana falaqaynayaa. Inuu waxna musalsal yihiin oo adiga iyo isaga xiliyuhu uu shalayto dadka ku caayayey ee ku aflagaadanayay ee ku khiyaameynayay, dadka ugu gawaadayey, inuu ku adkaysan kari waayo iminka filmaanta noo jiray ayaan kuu sheegnay annagu. Anigu waanu fahansannahay.
Wuxuu shalay xiliyuhu shalay ku baqbaq imika adigoo midhan TikTokaa naga qaylinaya, naga buuqaya. Aroorta markay naysu yimaado, ree hebela way cafiya, raalli iga noqda, dembi baa inay ka galay, Ilaahay dembigiina ha dhaafaan odhanaya. Haa, halkana imika halka baa laysoo fadhiisan waanu baqbaqlanaya reer. Muxuu ugu joogi waaya Hargeysa dhexdeeda u tagay? Maxaa masalaa noogu ilaaliyo guriga uga soo bixi laayay? Muxuu reeraha u leefleefayaa? Uu dembigii ka galay dumarkooda aanu dhaafin, dadkooda aanu dhaafin, odayaashooda aanu dhaafin, ee qaranka aanu dhaafin, muxuu u leefleeyaa? Xukuumadda iyo adeerkaaga iyo cirre ku sacabka ugu tumaya aad ku walaysteen, maxaad ugu difaaci weydaan maanta? Maxaad u jiraysaan filinkan iyo cirre iyo idinku inta beenta intaa leeg ku wacan? Waana dilayaa, waanu sahaysanaa, ninkan isagaba dembiilaah, waxyaalaha maxay ku wacan? Waxaan ku wacan baqdin anaa idiin sheegayay ilaahay kala ku dhaa anaga dhinaca noolaa baqdin aad ka baqasaan dadkeed shalay waxaad ku samaynaysa ma kugu wacan inaad TikTokana waxaan ka tiraahday Hargeysa markaad joogtayna masallaha guriga luud ku soo xidhay oo tiraahday soo cafiya, inaad kala daaya. Haddaad faanasaan oo buuqasaan, inaad xiniyaha yeesho ku joogo dadka kii caayayey, kii aflagaadeynayey, xiniyaha ay yeesho halkaa u istaagay inaad guri joog. Laakiin inaad marka qurbaha joogtaan, meelaha joogtaan, dadku idinka maqan yahay, xoogaa TikTok aad lacag kusoo shubatana dadka way jabtaan reeraha caydaal iyadana markaa hadhow gurigeeda tago, reer hebelow waan khaldamayo, sidan baan hayay, cafiyayo, Ilaahay dembigiina ha dhaafa, aad ku wanaystaan labadaas ma helaysaan. Anaa kuu sheegaya inaad dhowr iyo 30 sannadood waxaad tihi Laascaanood ku maraateen. Laascaanood laba qodob baan isku hayay dadka amaan ka khaldanaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, barnaamijka share gareeya.
Labadii qodob ee la isku hayay balaadara waxay ahayd iminkan kugu celinaya nimankaasna waxay lahayd waxaa lahay waxaanu degnay Somaliland kama ogolin, naga baxa. Inaguna waxay lahay war Somaliland baa ka mid tili jooga, waxbaa ku gabanin waxaan kale. Ee Muuse asaa yidhi adigu Muuse kaga faa'iidaysato 30 sano 30kaas sano meesha waxaad ka ahayd gawaad baad ka ahayd, halkaas saarno jaanis baad ka dhex baadha oo marka iyagu la dagaalameen baad dhex cararto, ciyaal iyo buuq iyo qayle iyo jabhad bilowda. Maad maalin kale jabhad samaysatid, maad maalin kale boolis leysid, maad maalin kale reer caydid. Maalintaas sidii askartii iyo ciidankii iyo dadkii way kaa mashquuleen baad carcarartaa, sida anaga noogu sheekaynaysaa jaanis ka dhex raadsatay. Kan kii u gawaadkaabuu ahaa dee imika maanta qarka igu sheekaynaya. Adigu gawaad baad ahayd baalkii gurjoog waad nacamlaynaysay, maantana qaran baad iiga sheekaynaysa iyo dawladii waxaan xalfadaad dhiganaysay si hablaan afray maalintii ciidankii wax lagu sameynayey xalfadaad dhiganaysay. Okay, jaaniskii haddaba dadkii aad waxaan aad ku shamaynayseen inaad xiniyihii aad ugu samaynayseen inaad u bareedhaan weeyaan. Waxa doontaan sameeya, rag baa tihiin. Xiniyihii u sameeya wax ku tahay reebel, annagaa ida caynay, annagaa ni wadoorkaygii, annagaa meesha idin dacaraynay, annagaa idin xukumi maysaan, annagaa ciidanka basaasnay, annagaa waxaan samaynay, waxaa dheh dee. Laakiin wejigan kale iyo filimaantani musalsalka inaad liibeen iyo adiga iyo reerkiinu iminka aad jilasaan iyo markii hore aad jilaysaan dee kala daaya. Xiniyahan aad ku hanjabaysa ku hanjab marka wadankii joogtay, guryihii joogtay, dadkii joogtay. Xiniyahan TikToka iminka Liibaan iyo yarkan waxa waalay waa TikToka markuu Ingiriiska joogay uu soo geli jiray koolkii, kuwii baa inaad ka saari waayey, uu waayey markuu waddankii yimi uu waayey. Inaad miyay ka lumeen kuwii dadka ku caayi jiray? Inaad adigu maad ku difaacid adiga badboodaye dhowr iyo sagaashanka baad ka sheekanaysa, dhowr iyo sagaashanka inaad adiga kabaha af ku soo qaaday waa adigii intaa sida doonta nagu karbaashay nagugu sitay. Adigu Somaliland dee dadna waa citizen, dadna waa citizen. Adigu ajnabiga Somaliland baa dadka nagu qasbay baa tahay. Wax allaale wixii siyaasiga Cabdiraxmaan ila Buuba Jaamac Yare dhammaan waa ku yaacay dhammaan. 30 sano kadib iyagoo doqoba ku caf weydiinaya waa ku imka Hargeysa kula dhintay 2 sano kadib baasare baasir ku dhalay. Anigu waxaan ahay ninkan sidaa Ilaahay salaamagaal baan ahay, ninkii saddexda casho gudahood qandaraaska marshuuca erigan idhahaa soo qaatay, ka soo qaatay Il Cigaal baan ahay anigu. Ee ku yidhi Il Cigaal waxaan annagaa naqaanaa, 3 casho gudahood baanu kugu keenaynaa 7000 oo qof madaxood, adiguna calaa qof waxaad iigu dhufataa $10,000, $10,000. Kafanihii iyo majarafadii aan ku aasi lahaayeen labada koontareer igu rar baan ahay. Inaad ir laba saddex casho gudahood 7000 oo qof nagaga diliyey, madaxa nagaga diliyey. Intaadii siyaasadna Xamar bay u yaacdaa. Waadigiisa soo dhiibay adigoo ogol ila Cigaalkii iyo Saleebaankii iyo kuwii aad sheegaysay
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, 50,000 ii gaarsiiya.
Adiga waadigii eeg 7000 oo qof markaan kaa dilay kaa dilay mashruucii soo qaatay, lacagtiina uu ka qaatay weliba ila Cigaal. Inaad waadigii isa soo dhiibay adigoo ku raalliya ilaa Cigaalkii iyo Saleebaankii iyo ila Kaahinkii aad ku kacday u boodboodaysa 7000 kaa dilay. Waadigii 30-ka sanna dambe sacabka ugu tumayey baasare baasar ku dhala. Waadigii iminka markay harti kaceen jaaniska ka dhacarcararay, xaq baa naga maqan, xaq ma hagabad baynu ku jirray innagu, xaq ma xaq baa kaaga dhintay dee. Tartan waa tartamayso, laba xusbi baa lahayd oo adigaa isridayey. Faysaloo kuu tartamayaad inaad Samaroon u codaynaysay, ma cid baa kulahayd oo u codayni?
Siinaayoo tartamaya oo inaad tartamaya sabaroon u codaynayso, xaq baad u leedahay. Inaad waa nin muwaadilo, xaq wadaa riyaalka hayn. Miyaanu ku nilma u codayn? Ciddan xaqan kaa ilaalinaysa waa maxay? Xaqa kaa maqan haddaba waad baqasay, anaa kuu sheegaya, xaq kaama maqnayn. Marka waad baqasay inaad madax nagaa gooniyaad ogeyd. Maalintii ciidankii dagaal galay, dadkii dagaal galay soo jeestay ayaad dhex raacaysay. Buurta annagaa leh dee, reer walba buur bilay uga tag way go'daad leedaa tag de. Waxay guryaha reeraha u fadhidaa lee, waan ku xukumana, nooga tagda annaga calabi quradii og le hooyadaa baa leh dad buur leedahay, go'da tagda waaye. Ciidamada halkaa jooga, inamada yaa u dirtay ammaanka? Inamada ammaanka booliska iyo ciidankana u dirsanay annagu umaanaa dirta handhikaabiyaa inaad oo le xaq xaq shakhs xaq noo dhintay. Iminkana waxaan kuu sheegaya, balaadarow, haddii aad leedahay dagaalka Muuse iyo guluubkiisaa waday, inaad iminkana Ceere Gaabo nimanku way degan yihiin, way doonayaan uga sabayna, waxbaa maraateenin. Adu inaad munaafiq tahay halka baad ka ogaanaysaa. Waynala degan yihiin, iyagaa leh, meel walbo ay degan yihiin calankoodii way ka taagayaan. Waxaad ku tirahaa Muuse iyo guluubkii iyo Kulmiye iyo Habar Jecla ayaan ka khaldanayde, soo dhowaado, calankiina saartoo aan u sacabayno waaye. Markaasaan ogaan inaad daacad tahay. Laakiin annaga inay yar munaafaqadoo jambalka kaga raadsanayso, mushuuc kaga raadsanayso, aad ugu tuumbaraacayso nimankii siyaasadda aad nagaaga adkaadeen, noorta nagaaga dhigay, elaajiga nagaaga dhigay, siidhiyada nagu dhiibay, aad kaga tuumbaraacayso, annaga aan noola imano munaafaqada. Waxaan ogaanayaa inay run kaa tahay markaad iminka u ogolaatay wax allaa waxay degan yihiin, waxay doonayaan iyagu. Maxaa loo dagaalamanaa iminka? Waxay guryahooda uga maqan yihiin. Iminka Muuse Bixi baa la dagaalamaya, meel Ceergaba lahayn oo kala bar lahayn, meel walba lahayn. Maxaad la boodboodaysaa? Ciidanku kaad adigu basaastee Ilaa isug baa.
Joojiya haddaba. Kala qabta dee.
Maxamed Faarax, Maxamed oo suginaade, Cabdi oo suginaade. Ciidanku kii adigu aad adigoo la Somaliland baa ka tirsan, intuu adiga iyo reerkaa iyo suldaantaadii meel walba inta halkaa istaagtaa tiraahin kuma jiro, lama dagaalamano Somaliland ka midtii soo maaha.
Cabdiyow, inaad siinaya.
Ciidankan iyo Ha, ciidankan iyo dadkan aad doonaysaan imika inaad dagaalamaan waa xay? Maqaar kale Burundi baa ladal nadal ku dhalay xiniyaad igu hanjabaysa waa maxay? Ciidanka waa anige. Walaahi caawa 2 saacadood gudahood baan wallahi Somaliland ba joogayn. Dee abarta kugu soo jeesato ma nimankan ku dhowrayaad mooysa aniga. Wax alaala wixii ciidankii hore u joogana waa adiga ogaadu laajibaadka ahayd midib kumid ahayd. Waxaan iminka qaribanay waa dhowr iyo toban kun. Wallahi iminka sidaan nooga hadlaysaa. Odayga hore Cabdiraxmaan wuxuu odhan jira kabaa laygala baxay, waxaan odhan shaarkaa laygala baxay kan. Laakiin TikTok waad ka hanjabi kartaa lacag.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Shugina.